Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan. Halkaana waa Bidhaan, anigana waxaan Cabdiraxmaan. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuude, ayaa doortay inaan dalka qalqal la gelinin, sidaas darteeda loo baajiyo banaanbixi maanta lagu manasanaa inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ay sameyn lahaayeen madaxda samata bixinta ee mucaaradka ee fadhigooda yahay Hotel Jazeera. Xog ayaa iniga haynaa cidda soo dhex kala gashay iyo cidda mudaharaadkaasi diiday in la qabto. Qodobada kale ee warkeena ku maqli doontaanna waxaa kamid a: weli Dayniile waxaa ka socdo mudaharaadyo, kuwaasi oo dhaliyay khasaarooyin hanti iyo nafba. Xog ayaa iniga haynaa cidda weli mudaharaadkaasi gadaal ka qarxinayso oo gadaal ka daba taagan, yayna tahay cidda waqti xaadirkani Dayniile sida gaarka u dooneyso, ayadan xog baa iniga haynaa. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaan waxaa kamid a: odayaashii xalay Hotel Jazeera tegay ee la hadlay mucaaradka ayaa u sheegay muddo 9 maalmood ah keliya inay sugaan, kadibna la sameeyo mudaaharaadkii ugu weynaa ee magaalada Muqdisho ay ebed. Yay yihiin odayaashaasi? Ayagana xog ayaa iniga haynaa. Xaaladda magaalada Muqdisho oo waqti xaadirkani ayadana gacanta kasii bixayso amni daro, ciidamo la arkayo teeteel ah oo tataagan laamiga, sidoo kaleetana mucaaradka oo waqti xaadirkani ku raajoogo ciddii dishay darawalkii ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, ayagana xog baa iniga haya hadduu Eebaweyne raali ka noqdo. Anigoo Cabdiraxmaan ayaa inala socodsii doono. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkaani waa Bidhaan, anigana waxaan ahay Cabdiraxmaane. Waxaan kaa codsanayaa haddii aadan subscribe kuu saarnayn bagga YouTube-ka aan kusoo baahino wararka, sidaad u hesho wararka Soomaalida iyo caalamka. Aad baad umahadsantihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuude ayaa diiday in magaalada Muqdisho ay ka dhacdo mudaaharaadyo, maadaamay magaalada Muqdisho waqti xaadirkani ay dhisan tahay, muraayadna ay tahay. Waxa uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya dadka mudaaharaadka gadaal ka riixayo goboladooda ma doonayaan inay ka dhacaan ama magaalooyinka ay kasoo jeedaan mudaaharaadyo. Maxaa diiday magaalada Muqdisho in dhibaatada maalin walbaba loo horseedo? Yayna tahay cidda mar walbaba u nugul dhibaatada magaalada Muqdisho ka dhaceyso? Maxaana ku qasbay magaalada Muqdisho keligeed inay colaado ay ku ekaato ee gobolada waqti xaadirkani iyaga aysan ka jirin colaadaasi? Wuxuu tusaale usoo qaatay maamulka Somaliland, colaad kama jirto, maxay tahay magaalada Muqdisho colaada ka jirto? Sidoo kale wuxuu tusaale usoo qaatay maamulka Puntland, colaad kama jirto, maxay tahay colaada magaalada Muqdisho keliya loosoo hogaaminayo? Sidoo kale wuxuu tusaale usoo qaatay magaalada Kismaayo oo waqti xaadirkani Axmed Maxamed Islaan Axmed Oobe ka arrimiyo, colaad kama jirto, maxay tahay magaalada Muqdisho colaada loosoo hogaaminayo? Haddii la doonayo in mudaaharaad la sameeyo, waxaa la samey karaa mudaaharaad nabdoon oose magaalada Muqdisho cidna aanan loo xirin. Laakiin mudaaharaadka maanta la baajiyey waxa uu gadaal ku watay in qas iyo qalalaaso la sameeyo, ee guryaha wada muraayadaha ana la dhagaxeeyo, iyada oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuude lagu xumeynayo. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu sheegay in mudaaharaadkani ay gadaal ka riixayaan kooxaha Al-Shabaab ayna kusoo dhuumaaleysan karaan, kuwaasi oo in dhowaanahana magaalada Muqdisho laga cirib tiray, ilaa iyo haddana magaalada Muqdisho ay tahay mid seefo amniya. Ganacsatada magaalada Muqdisho ayaa xalay Hotel Jazeera tubnaa, waxayna la kulmeen madaxweynihii horeete ee kumeel gaariga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxayna u sheegeen in waqti xaadirkani suurtagal ka noqonaynin mudaaharaadka ay doonayaan saddexda goobood ay u cilaamiyeen mudaaharaadkana inaan laga qaban karin, ayaga oo sheegaya waqti xaadirkani magaalada Muqdisho inaysan mudaaharaad ay cagaha la geli karin, taasi oo loo aaneeyey in xilli kasta iyo goor kasta magaalada ee dhismayaasha ka dhisan ee lagu baabi'i karo. Sidoo kaleeto odayaasha Mudulood ee beesha uu kasoo jeedo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ayagana xalay jilbaha u laabtay. Qadar 8 saac iyo bar habeenimo ayaa la isla gartay in la joojiyo berito mudaaharaadkii dhici lahaa. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in 9 maalmood keliya la siiyo in ayagana ay dowladda ay kasoo dhameeyaan sagaalkaas maalmood gudahooda inay mudaaharaad ay ku qabsan doonaan nabdood. Weliba mudaaharaadkaasi ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee waardiyey doonto, siday u qabsan doonaan dowladda ayaa go-aan kasoo gaari doonta. Madaxweynihii horeete ee jamhuuriyaddii tagtay ee kumeel gaariga aheyd, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa bayaan soo saaray si wada jira iyagoo wada taagan. Waxa ayna sheegeen in mudaaharaadkaasi uu joogsaday 9 maalmood kadibna mudaaharaadkaasi oo magaalada Muqdisho oo ka qabsoomi doono. Laakiin ilaa hadda waxaa baaritaano lagu wadaa ciddii dishay darawalkii Mudane Xasan Cali Kheyre oo waqti xaadirkani ee fafaalooyin ay kasoo baxayaan, nana la doonayo in maxkamad la keeno, magdhowna laga qaado. Hase yeeshee.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaana weli aanan ka sabrin qaabka loo dilay darawalkiisa iyo askarta kaleeta ee Cabdibilihii isaga oo watay keliya loo bartilmaameysaday oo suudka loogu dhuftay. Dhinaca kale haddii aan eegnana, dibadbaxyo xoogan ayaa ka socda magaalada Muqdisho. Weli waxaa lasoo warinayaa degmada Daynile inay dibadbaxyo xoogan ay ka socdaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana waqti xaadirkani ciidan u direyso, iyada oo la doonaya in dibadbaxaasi laga soo gabagabeeyo saacadaha soo socda. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi u amray in Daynile gebi ahaanba ciidan loo diro dibadbaxyadaasi kala dhex galo, kuwaasi oo ah kuwa nabdeed oo aanan hub wadanin. Madaxweynaha ayaana doonaya in taliyaha ciidanka booliska ee Asad Cabdulaahi Diyaano in uu waqti xaadirkani taliyaha gobolka Banaadir inuu u diro Macalin Mahdi si amuurahaasoo dhan loo soo gabagabeeyo, ee mudaaharadadaasi ka socdo saaka ilaa haddana lagu soo xaliyo si wadahadal ah, ee dowladda federaalk ee Soomaaliyana ee waqti xaadirkani ay iska joojiso dhulboobka ka socdo magaalada Muqdisho, oo weliba dhulalkii horeeto dhulal aan ahayn waqti xaadirkani lasoo warinayo in doonayaan ganacsato ee ka faa'iideysanayso madaxweynaha dhulalka danta guud ah oo dadka inuu u sharciyeeyo la doonayo oo markaana lagu soo dabagabanayo. Haddii aan aadana dhanka kaleetana, magaalada Muqdisho ayaana weli cabsidii ka dhammaanin. Xilli kasta iyo goor kastana waxaa laga cabsi qabaa in mucaaradka ciidamada ay wataan iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay iswajihi karaan, kuwaasi oo waqti xaadirkani ilaalo xoogan ka hayo wadada gasho ilaboorka iyo laamiyaraha Soobe oo lagu arkayay dabaabaad culus ay soo dhigteen ciidamada nabad sugidda iyo kuwa booliska. Sidoo kaleetana milatariga ayaa lagu arkayaa isgoyska number 4, iyaga oo cabdibilayaal dabaabaad ku xiran yahay halkaasi ay soo dhigteen. Cabsida mar walbaba waxa ay kusii siyaadi kartaa xaaladda magaalada Muqdisho iyo shacabka ku nool, ayaga oo cabsi weyn ka qabo xilli kasta inay magaalada Muqdisho ee iska horimaad xoogan uu ka dhaco, taasi oo baqdin weyn laga muujinayo in magaalada Muqdisho ay dhibaato gacmaha la gasho, iyada oo ay doonayaan mucaaradka in ay mar walbaba awood ay ku yeeshtaan magaalada Muqdisho. Laakiin jamhuuriyadda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa ciidan lama filaana magaalada Muqdisho soo geliyay, kuwaasoo in dhowaanahana laga qarinayay warbaahinta in ay kaamirooyinka ay soo qabtaan. Daawadayaal, dhegeystayaal, wixii kusoo siyaado amuurahaasoo idil waxaa inagula soo socodsiin doonaa wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqda. Waxaad isha ku haysaan barta YouTube-ka aan ku leynahay oo Bidhaan TV ah, adiga oo rukumo karti si ay kuusoo gaaraan wareysiyada, warbixinada, dhacdooyinka iyo wararka gudaha iyo caalamka ka imaanayo. Halkaasi waxaa noogu dhan warkeenii oo aad kala socoteen telefishinka Bidhaan TV. Anigoo Cabdiraxmaan ayaa inala socodsiinaya. Bal ka waran adigoo Xamar ku dhashtay, kuna barbaaray Xamar, kuna wax bartay Xamar, nana doonayin inuu jaamacad ka galo Xamar, jaamacadee doorbidi lahayd inaad ku biirto 2025, 2026? Haddaba waxaan kuu sheegayaa inay jirto mid ka mida jaamacadaha ku yaallo Xamar ugu faca weyn nana ugu tayada badan, aad ka heli kartid waxbarasho full scholarship ah iyo half scholarship. Weliba ardada 2025, 2026 fursado dahabi ah ayay jaamacadda ka heli karaan Xamar University.
Jaamacadda Xamar waxa ay ku taallaa degmada Hodan, wadada KBB, dhanka masjidka Sheekh Cali Suufi ama agagaarka African Village. Wixii faahfaahin ee kala xiriir nambarada shaashadda ku qoran si ay ku caawiyaan howlwadeennada.